Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhiga lixaad kulankiisii 16aad, waxaana shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horeyn, Xildhibaan Cabduqaadir Barak oo ka mid ah xildhibaanada Guddiga Xuquuqul Insaanka Golaha Shacabka ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka la wadaagay warbixinta akhrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka barakacayaasha oo uu guddigu ku soo daray doodii aragtiyadeed ee maanta xildhibaanadu ay akhrintii labaad ka yeesheen. Sidoo kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa cod u qaaday hindise sharciyeedka dad-dhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah, waxaana ogolaatay 136 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa diiday, shan xildhibaanna waa ay ka aamusay, sida uu sheegay Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ugu dambeyn, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulanka soo xiray, waxa uuna ka hadlay arrin ay xildhibaanada Golaha Shacabka soo jeediyeen, taasoo ahayd in golaha uu dhaqaale ku taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo in dadka deegaanka ee dagaalka ku jira iyaguna lagu caawiyo. Waxaana Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur uu sheegay in arrintaasi uu guddoonka golaha guddi gaar ah u xilsaari doono.
Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii arrintan soo jeediyey oo runtii ka damqaday dhibaatooyinka ka jiro deegaanada dagaalada kulul hadda ay ka socdaan. Waxaan kaloo rabaa horta inaan hambalyo u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawiisleyda ee dalka Soomaaliya meel walba ka dagaalamayo. Anigu khaasatan gobolka Hiiraan ayaan ka soo jeedaa, dagaaladaasna aad ayay baryahan u socdeen. Waxaa nasiib darro ah oo foolxumo ah xildhibaanada halkan fadhiyo oo dastuurka ku dhaartay dagaal 3 sano socdo in maanta la dhaho arrintan la isku qabsado. Horta kow waa foolxumo, waa nasiib darro. Dagaalkii 3 sano ka hor bilowday ilaa maanta hal beel oo Soomaaliyeed inay la dagaalayso Al-Shabaab. Kulligiin beelaa matashaan, dadka waa kicin kartaan, deegaanada meel walbaa laga bilaabi karaa dagaalka, lama yeelin. Dhowr goobood oo Jubbaland iyo Puntland Calmiskaad ayay dagaalada argixisada ka socdaan. Inta kaleeto anuu ma arko dagaal socdo. Marka in mar walba la dhaho macawiisley la taageerayaa halkaanay ka dhacday, wax yar raalli noqo, stoob qaada saaxiibow, anaa wakhtigayga haysto, waa mahadsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa aniga dadka aan matalo Shabaab way isaga filan yihiin, 3 sanay hortaagnaayeen, garab iyo hiil ay u baahan yihiinna ma laha.
Aadaad u mahadsantahay guddoomiye Sheekh Aadan. Toosintayda waxay tahay, waxaa guddoonka kula fadhiya walaashay Sacdiya oo aan aad u jecelnahay oo guddoomiyenimo aan u doorannay wakhtigii adiga lagu dooranayay. Kadib waxaa noo soo yeertay inay noqotay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Muxuu ahaa qodobka 65 farqadiisa saddexaad ayaana diideysa. Haddii walaashay ay ku qanacday xilkaas, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka anoo afkiisa ku hadlaya intiisa badan inay ka soo degto. Haddii ay ku qancinna ay nagala hadasho mikrofonka oo aad siisid iyada wakti.
Waxaan rabaa xildhibaanada cusub horta inaan hal hadal u soo jeediyo oo aan joogi jirin. Intii hore u joogi jirtay xildhibaanada ogaa baarlamaanka, annaga waxaan nimaanay ayadoo fatahaad biyo ay dhacaan oo lacag nala ka gooyo. Sida hadda loo soo jeediyo, xildhibaanaha yimaada canshuur dadweynaynu qaadanaa, fatahaad biyaa imaada, lacag baa laysku qori jiray, waa la goyn jiray. Dhibaataa timaada waa la soo jeedin jiray, waa la goyn jiray. Waxa lagu kala baxaa xildhibaanow waa cod. Haddaan aniga diyaar ahayn oo cod laygaga bato, waa layga bahalkaynayaa. Baarlamaanka dadweynaha xildhibaanada laga qaado, qof kasta xildhibaanka lacagta uu qaato canshuur dadweynaha qaadanaa. Dhegaysta, haddii la samaynayo cod, fiiri xildhibaan, cod baad leedahay dee. Haddaad rabtaa inaad qaylisaan guddoon, waxaan kama imaan, xildhibaan buu ka yimaaday, xildhibaan buu ka yimaaday. Xildhibaanada ka yimaaday 1500 maalinkii lagu darayey, xildhibaan kasta wuxuu ahaa raalli. Waxaasi timaadaan guddi ha loo saaro, haddii la diido waa la diiday.
Guddi baa loo saarayaa, haddaad diidid waa la diiday, haddii la yeelana waa la goynayaa.
Fadhiista,
Meesha waxa yaallana waa intaa. Laakiin baarlamaanka hal dabeecaduu yeesheen in la sacabiyo oo la qayliyo, xildhibaanka xor buu u yahay. Laakiin ani waxaa ina dhihi lahaa, dhiig baa yaalla, waxaynu cunaynaa waa cashuurtii dadweynaha.
Maya, qorshe.
Guddi ha loo saaro. Haddii laysku raaco lacagta, ama 1000 ha noqoto ama 100 ha noqoto, ha laga gooyo. Haddii laysku raaci waayona, idinkoo aan qaylin oo kaamira soo istaagin, intaasay ku egtay. Salaamu calaykum.